Macnihii Cumar Jees iyo Caydiiday ahayd Soomaan, Xamse iyo saasay matalaayeen. Markii hore waxaa isla jiray UAC, SDM, SBM way isla jireen. SBM Cumar Jeesaa watay, SDM na waxaa watay Maxamed Nuur Caliyow iyo Cabdi Muuse Mayow ayaa watay. Way iska hor yimaadeen. Dagaalaa ka dhacay Baydhabo ilaa iyo Afgooye. Waa tii Ogaadeen iyo Raxweyn ay isdileen, way kala dhammaadeen. Ogaadeen waa laga adkaaday, ilaa iyo Seerigaa la eryahay xuduudda gartay. Haddana xisaabta maxaa loo bedelay? Cumar Jees iyo Caydiid, iyada oo Daarood la dilaayo, Daarood oo la laynayo, faqash ha la dila laleeyahay. Cumar Jees wuxuu wax ka dilaayey, ma arkayse, Daaroodku wax ka dilaayay. Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, aabbihii iyo walaalkii markay Xamar ka soo qaxeen, buundadii Araare markay Hawiye ay ku dilaayeen, Cumar Jeesaa wax ka dilay, wuu la joogay. Cuqdadaasi waxay keentay Puntland 98-dii marka la dhisay oo macnihii buyuqbaayuqa ay ka baxday, maamul ay noqotay, in Tigreega ay la xiratay markaasi Faroole iyo Ogaadeenka Puntland in ay dhoofin jireen iyagoo ONLF ku sheega, oo macnihii waxay u gudbin jireen Itoobiyaanka, korontaa lagu qaban jiray. Marka isku soo wada duub ciyaarta, markii Daaroodka la dili jiray, Caydiid iyo Cumar Jees way isla jireen, Daaroodka isku sibay u dilaayeen. Taariikhda sidaasaan u joognay. Waayahay, ciyaartii marka meeshii Caydiid iyo Cumar Jees, Ogaadeen iyo Habargidir ay wada jireen, Caydiid markuu geeriyooday ayuunbaa waxaa loo rogay aayar booskii Ogaadeenka iska baxa intoo la dhahay, ayuunbaa waxaa la soo geliyay haddana Mareexaan Barahiiraale iyo haddaad xasuusataan waatan Mareexaan inta la soo qaaday la geeyey Darmooley, meel u dhow oo ku taalla magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho hogaamiye kooxeed yaa kala deganaa. Bootaan Ciise Caalin Maslax ayuu deganaa iyo Balcad isbaaradiisii. Abootada isbaarada ex control bay ahayd, reer Hilowle Ismaan Caato. Ma arkayse macnihii Qanyare Baynayluu deganaa, garoonuu samaystay. Cumar Finish iyo Muuse Suudi waxaa weeye Mudulood iyo Waxbuudhan oo dhanaan xukumaynaa bay dhaheen. Maxamed Dheere Shabeellada Hoos ee dhexe uu xidhay. Ma arkayse macnihii Sheekh Shariif maxkamadda Maxamed Dheer uu u joogay. Waxaa kuu soo haray Garam Garam, Sariya Alcadaala, dabka ilaa iyo buundadii Ansaloti inta u dhexaysa. Cali Gaafka, Xasan Sheekh Maxamuud jufadiisu Maka Almukarama iyo dhulkan Siigaalay galeen. Macallin Dhiblaawa iyaguna macnihii wixii Maka Almukarama xagga ka jira, ma arkayse, waa beri ayay macnihii ay qabsadeen. Argentiin iyo dhulkaasi macnihii Muuse Suudi baa yidhi ilaa iyo Soos wixii afkeeda ah macnihii waa Wacbuudhan oo dhanan, macnihii Mudulood oo dhanan hogaaminaya. Allahu mustacaan. Xuseen Caydiid madaxtooyada ilaa iyo, ma arkaysa, aaggan Shiir kalou ka bootayn jiray. Wasaaradda gaashaandhigga Saleebaan baa degay, Sigana iyo tiimkiisii, ma arkaysa, markii dambena macnihii dhiman doona. Ma arkaysa, Cumar Finish markii dambe Muuse Suudi uu ka goostay. Cabduqaadir Beebaa soo baxay, Bashiir Raagaa soo baxay, Ina Daylaafaa soo baxay, Cabdirashiid Ilqaytaa soo baxay, Hotel Suxufi iyo Hotel Shamow. Hadda ma fahmaysaa? Yacni sidaasaa loo kala degay magaalada, xaafad xaafad bay noqotay. Marka Muuse Suudi oo waqooyiga Muqdisho haysta xooggeeda ayaa Mareexaan Ogaadeen intoo la diray, Mareexaan la soo qaaday, Galguduud iyo Caabudu Waaq iyo Balanbale laga soo qaaday bay waxay keeneen Mareexaan, ma arkaysa, macnihii suuqa xoolaha. Markaasaa Muuse Suudi bay u yeereen. Muuse Suudi markaas hub badan buu haystay. Waxay ku dheheen, "Muusow, xaajiyow, dhul ayaan rabnaa inaan qabsanno hor leh, ee niyow isbahaysi baan dhisaynaa, ma nagu biiraysaa?" Muuse Suudi wuu noolyahay haddaan been ka sheegaayo. Muuse Suudi wuxuu yidhi, "Maxay tahay isbahaysiga la dhisaayo?" Wuxuu yidhi, "Kismaayo ilaa iyo, ma arkaysa, macnihii Gedo ayaan rabnaa inaan innaga ka talino, Baydhabana cagta aan marino. Ee isbahaysigaasi adna waxaaga waad qaadanaysaa, dekadda Kismaayaan qabsanaynaa, Markana annagabaa haysana, Baraaw annaga haysana, isbahaysigaan dhinac ma ka raacaysaa?" Muuse Suudi wuxuu yidhi, "Isbahaysiga Macnihii ma Hawiye keligiisa mise ma arkaysa macnihii dad kalaa idinla jira? Waxay dhaheen maya, Hawiyaa wata, laakiin wax yaroo Mareexaan nala jira. Wuxuu yidhi, niman yahow, 91-dii Mareexaan soo tii aan wada dilnay, waa faqashoo lama dhihin haa. 21 sano ayuuna xukumay, madaxa uu naga saarnaa sooma dhihin haa. Marka dadkii meeshii lagu arkaba la dili jiray oo intaasoo dhib aan ka marnay, dad badan aan nooga baabi'een, ma haddana Darmooley aad ii keenteen? Waryaa iga waduu yidhi, dhul dadowna uma socdo, anuu mahaanaan leeyahay, mahaanaan joogayaa. Ma arkayse macnihii haddaad ku faa'iidaysaan, haddaad ku khasaaraysaan, Habar Gidiray aniga kuma jiro, Abgaal ah, Abgaal oo dhan uu hadlaya. Markaas wuxuu yidhi, laakiin weji aa leedihiin ma aqaanee, shalayna 4 sano ka hor dadkaan hala dilaa lahaydeen, haddana maanta iyagoo hubaysanaa Darmooley iigu keenaysaan miya ahaa? War xaafadiina geystuur iga wada. Horta isbahaysiga dooxada Jubba sidaas ayaa loogu kala bedelay Ogaadeen iyo Mareexaan. Waa marka la dhihi doono Mooge Hiraab iyo Maqana Hiraab. Mooge Hiraab waxaa weeye Ogaadeenkaa loo baxshay oo markaasi Cumar Jees Caydiid la jiray oo Daaroodka kala dilay. War Siciid Cabdullaahi Deni sooma taqaanid? Siciid reer Xamar u ahay. Siciid Cabdullaahi Deni aabbihii iyo walaalkiisii ayay Cumar Jees iyo dileen, ma arkaysa macnihii Caydiid. Hadda ma fahmaysaa? Buundadii Araaray ku dileen. Deni oo been baan sheegaya, wuu og yahay. Waay marka Ogaadeenkii Raxweyne lagu dilay meel walba loo isticmaalay Cumar Jees weeye. Xataa isagii Aadan Gebiyo way iska soo horjeesteen. Haddaad taariikhda aad fiirisid, Aadan Gebiyo markuu Kismaayo ka hadlaya kaydka, hadda ma fahmaysaa, Morganna uu leeyahay bukaarihii Raxweyn baan ku noolnahay, wax noolba Mareexaan baa jira, haddana leegay marayaan, ma arkaysa, Balidoogley qabsanayaan berri, saa dambana Xamaray macnay ku dheelmanayaan markuu lahaa Cumar Jees, markaasi Aydiiduu la socday kabishi. Marka isku soo wada duub, markii macnihii Cumar Mooge Hiraab macnihii meesha laga saaray, waxaa booskii la geliyey Mareexaan oo Maqane Xiraab la yidhi, Maqanihii Hiraab oo nagu soo biiray. Waa Muuse Suudi sheekadan kaaga sheegaya. Duulaan baa la qaaday, Caydiid uu geeriyooday, markaasuu mootan yahay. Indhacadda nimay dhahaan, Seeraar nimay dhahaan, tiimkaasi oo Habar Gidir ah iyo macnihii Mareexaan Barahiiraale iyo tiim iyagoo ah, waxaa duulaan lagu qaaday Kismaayo. Kismaayo marka xisaabteedu way isbeddeshay. Ogaadeen dhex ku jiraa la dheelsiiyey, Raxaweyn oo Arare ahayd oo karkaraysa iyo Morgan oo Raxaweyn marti u ahaa markaasi oo Baydhabo joogay oo rabay Kismaayo inuu qabsado, ciidanna aan haysanin ku filan, waa kii Arare iyo Shaati Guduud uu hogaaminaya iyo Morgan iyagoo wada jira ay qabsadeen Kismaayo. Anu Soomaaliyaan jooga markaas, macallin aan weliba. Kismaayo markay sidaa u qabsadeen, ciidamadii ugu badnaana Arare ay yihiin, ay gacanta si buuxda ugu dhigeen. Rikoorka fiiriya BBC da, haddii macnihi xataa Googleka waa laga heli karaa ama isku qora. Ayaa Morgan wuxuu yidhi, magaaladan anaa qabsaday, Arareyay iska baxa, waxba ilama liidiin. Ninkii intaasi lagu hayay Baydhabo, macnihii wuxuu watay afar gaari miya oo ciidan uu watay bes isaga. Afar gaari intay qaadi karaan waa dareemi kartaa. Meeshaana isbahaysi dhanaa jooga. Awooddii Arare ee macnihii huwantii Salballaar, macnihii hubkii laga qabsaday oo dhan Kismaayo lagu weeraray. Sheerka ballantana awal waxay ahayd Kismaayo marka la qabsado in la qaybsado dekedda. Waxaa loo ordayay dekedday ahayd, dekedda dheefta ka imaanaysa magaalada, wixii macnihii dheeftaasi in la qaybsado, dhoofka iyo wixii lasoo gelinayo iyo sonkorta iyo wixii. Marka 24 saacadood wax ka yar markii sidaa magaalada gacanta lagu qabtay, xataa kuwa qaraabanahayaa ku dhaawacmay. Sidaa marka loo qabtay oo Majeerteen iyo Raxaweyn ay wada qabteen, ciidamadana 95% ay RRA Raxaweyn yihiin, Morgan wuxuu yidhi, meeshaan anaa iska leh, Raxaweyn wax uma yaallo. Askartiisana waa imisa? Waa 0.5 marka loo fiiriyo askarta meesha qabatay. Baydhabaana laga soo duulay. Markaasi waxaa loo fadhiyey shirkii Eldoret ayaa loo fadhiyey. Ilaahay amarkiisii saas maana tiri haa, waa kaa tagnaa ley. Raxaweyn way ka soo baxday. Marka Markay ogaadeen isbahaysiga dooxada Jubba waa Mareexaan iyo Habargidir oo isla socda, markay ogaadeen ilaan magaaladii waa laga saaray, waxay u dhexeeyaan Marka iyo inta u dhexaysa Baarsan Guuni. Okay, markay ogaadeen in RRA ay ka baxday oo Morgan iyo RRA markay iskhilaafeen, markay xaqiiqsadeen oo ciidamadii jugta ku dhuftay markay ka baxeen, ay iska baxeen macnii Hawaii, saldhigyadooda Hawaii iyo ma arkaysa macnihii Baydhabo iyo Diinsoor iyo Buura Kaba iyo markay u laabteen ay ruqaansadeen ayaa lagu soo qaaday. Barre Hiiraale weliba isagoo Kenya jooga shirka ayuu ka soo baxay. Inuu xildhibaan ahayaan u malaynaya weliba markaas xildhibaannimo in la doortay. Intuu soo baxay ayaa isagii Indhacadde iyo Yuusuf Seeraar dagaalka toosay u galeen. Buunduu watay, buundo oo laalaabanta Morgan oo loogu talagalay webiga in la fidsado. Markaas kadibna tureeyo satar, macnihi taleefonkana wuxuu watay markaasi tureeyaha waa la qiimayn jiray, macnihii tureeyaha qofka haystaa laandheeruu ahaa markaas Soomaaliya, hogaamiyaha dagaalame ee tureeyo wata satarlaytka guurguura. Waaya waa la soo galay Morgan, dhagtii la soo siiyey, tureeyihiina waa laga qaatay, hubkii waa laga furtay, buundadii xataa waa laga qaatay. Yah, Kenya orod ku soo galay. Wilson Airport ay dhahaan ayuu ka soo degay, iyadoo la leeyahay waa la dilay, waa la qabtay. Sidaa Kismaayo laguma hakanine, Dhoobley sowma degana mar Ogaadeenka tuuladaasi Dhoobley dabaa la qabadsiiyey. Mareexaan iyo waxaa gubay Habar Gidir, macnii Barre Hiiraalaa hogaaminaya, waa la gubay Dhoobley markaasi. 2004kii bay ahayd, gadaal ugu noqda 2004, 2005 intaan la gaarin macnihii madaxweyne dowladda ma arkaysa macnihii loo fadhiyo Kenyay ahayd. Marka sidaasi awgeed yacni maalinna Ogaadeen hadda tusaalehaan waxaa lala shaqaysanaya waayahan Habargidir waxay buunbuunin jirtay Ogaadeen, macnihii ra-iisul wasaaraha waa Ogaadeen, Mahad Salaad iyo Xamse waa isku milmeen, Axmed Madoobe iyo Ogaadeenku waa isku milmeen iyo Habargidirta. Xasan Abgaal uma xisaabsan, Xasan waa Habargidir. Siday u ahayd now way fadhiisteen groupkii, waxay dhaheen bedel man, maxaa bedel ah meesha Ogaadeenka ha lagu bedelo Mareexaan. Haddana turubkan waa la dheelaya. Now ra-iisul wasaare Mareexaana lagu soo wada. Haddana sanadkan waxay rabaan inay ku gabadaan, ay ku karta baxaan Mareexaan. Marka isagoo indhala'aan ah in macnihii lagu shaqaysto isaga haddana wuuba caddeeyaan ku dhahay Xasan, war yaa iskale beesha caalamka markay dhahda yaa rabtaa inaa u dhiibtid Mareexaan iyo Habargidiraa iskale uu yidhi. Gaaladii gaalaa yaabtay, madaxay gacanta saarteen. Ma Kismaayo Mareexaan iyo Habargidir iskale? Marka macnihii bahasha sidii ay ku socotaa, maalin Ogaadeen lala shaqaysan, haddana waa la iska tuuri maalin, haddana ma arkaysa macnihi maalinna ma jeerteen. Xasan Sheekh Maxamuud imise ra'iisul wasaare oo Mareexaan uu magacaabay, miladiisa ma ahayn. Saacid Shirdoon ma taqaanaa? Hadda aan kula hadlaayo Habargidir game kaley dheelayaan. Gamekay dheelayaan waxaa weeye nimay dhahaan Saacid Shirdoon oo naag Habargidira qaba, walaashiina Habargidir ay qabaan ayay hadda u kambeyn garaynayaan. Farmaajaha ma arkaysa macnihi aa meelaha la ordaysidba Mareexaan qayb waa laga soo gooyey. Kanaa seedigeena Saacid Shirdoonay rabaan haddii gamekan uu shaqayn waayo Xasan in macnihii Daarood kursigan ma qabsanaya, haa Hawiye ama kursi helaya maya, Mareexaana imaanahay. Mareexaan dowladnimaa lagu yaqaanaa dadka in laga gado, laakiin iyagaa wata semberkosi. Casharadan lama jeclaysanayo, fayraskaygu waa taako taako. Walaalayaal, ma arkaysa macnihi haddaa i dhibsateen waan idin mahadnaqayaa, raalli ahaada. Haddii qof uu hadlayo jiraana waanu siin doonaa haddii Allah uu dale uu ka raalli noqdo. Laakiin stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation macnihii waxaad ka aragteen profesorkii ugu aqoonta badnaa Soomaaliya inuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud is the winner, macnihii Abiy Axmed is defeated. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guulaystay, Abi Axmed iyo Itoobiyana waa laga guulaystay. Stuudiyaha ayaad ku jirtaa qadka si toosa. Ma waxaa rabtay inaad idaacadda ka hadashid mise si gaara ii doonaysa walaalkay?
Hallo.
Salaamu calaykum.
Life aa tahay, life kamaa rabtay inaad ka hadashid mise si gaara ii rabtay?
Maya, si private aan raba, lifekaaga isaga jir, iska dhamayso ya.
Waayahay, walaashaa iyada ah, ma arkayse, macnihii si gaaraan kuu rabaabay dhahday. Macnihii iyadaa soo waxtantay, ma arkayse, macnihii anigana hadda waxa weeye waa fasaxay. Waaya, marka isku soo wada dub, barnaamijka waa gabagabaynaynaa haddii Allah wadale uu ka raali noqdo. Sirta waxaa weeye Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre saaxiibow iska baxa la yidhi, adiga waa lagu kaarta baxayaa, ma arkayse, ama iscasil ama haddaad diidid waxaa weeye qasab ayaa meesha lagaaga dejinayaa, dadkana waa galaafan doontaa. Ama hadda waxaa kuu roon in, ma arkayse, macnihii baarlamanka intuusan soo noqonin inaan baarlamaanka aan u yeerno oo aan ku dhahno baarlamaanow kaalaya soo gala, ma arkayse, macnihii ra'iisul wasaare cusub, ra'iisul wasaarihii wuu iscasilay, ra'iisul wasaare cusubaa la samaynaya, lasoo magacaabayaa, e kalsooniyaa laydinka rabaa, soo shaqogala waktiga intaan la gaarin in laga soo hormariyo. Waxaan rabaa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax inaan jaanis u siiyo hadda hadalka. Sheekh Qaasim, soo dhowow.
Aadana waa ku salaamayaa iyo bahda MC may ahayd?
SMC.
MC.
SMC. SMC.
Bahda.
SMC.
Bahda.
SMC.
SMC.
Idaacadda waa in magaceeda la bartaa ama sama.
Ha, bahasha SMC sax waa.
Magaceenna waa.
Runtii macalinow, horta runtii taariikhdu saad u sheegtay wax kama darin waxna kama dhimin. Faka'annamaa weli dadku wax way iloobaan. Aniga hadda taariikhda intaas sheegaysa goobjoog baan ka ahaa, intaas dhacdadaas oo dhan Baydhawaan fadhiyey.
Horta taariikhda aan sheegayo sow sax ma ahan mise beenaan ku afuufaya dadka?
Waxba ka sideedaad u sheegtay, laakiin dadka waxay rabaan, Soomaalidu waxaa lagu garanayaa taariikhda dhabta haddii la sheego ma rabaan, si wax u socdaan inay fahmaanna way rabaan. Dhibkaasaa yaala oo inay fahmaan Habargidir iyo Mariixaan i ogaadeen dhibaatada dhextaala maxay tahay. Haddaan taariikhdan la baran lama fahmi karo. Weliba waxaan ku hayaa oo hadda kugu darayaa, hadda daraad eedii lagu eedeeyey ninkii la dhihi jiray ina Cumar Jees, markii la eedeynayay aniga Xamaran jooga, waxaa lagu eedeeyay eedda koobaad, waxaa la yidhi Daaroodka ninka sii daynaya dambiilayaasha fakinaya waaba ninkaanaa la yidhi. Waxaa dhahay Alamahdiyaa dhahaya, Caydiidow adigii asaga israaca ama ninkaa naga saar, adaa saaxiibkaaga. Caydiid waa ka madax adkaaday, waa loo shubdhahay, dhib baa dhacay, waa loo yeeray, waxaa la yidhi niyow Daarood ninkaan Daarood ahaan la dagaalan, naga saar. Cali Mahdi Allah u naxariista kaartaas asaa wata, waana laga saaray. Haddana booskii Cali Mahdi horta waxaa jooga Xasan baa jooga. Xasan geemkuu cayaaray waa geemkii Cali Mahdi, waa Habargidir iyo Ogaadeen ma rabo, laakiin Ogaadeen iyo Habargidir wax bay isla wadaan, saa sheegtay waa siyaasad ahaan laba jeer saa sheegtay wax bay isla soo qabsadeen. Dooxada Jubba ha noqoto, waktigii ma aragtay ha noqoto, ninka la yiraahdo ninkii Hadda ahaa ina Cumar Jees, ha wax bay isla qabsadeen.
Cumar Jees. Xataa Cumar Jees, Cumar Jees Daarood keliya islama dilin ee Habargidir, Baydhabana way iskula soo duuleen.
Laakiin tan way
Weliba gaarigiisi 75-ka guduudan ayaa lagu qabtay Baydhabo say dalsay markay RRA ay xoreynaysay. Waxaa lagu soo qaaday kaareeto $100 ayuu kusoo kiraystay kaareeto oo firxadka markaasi ilaa iyo Buurhakaba ay usoo cararayeen subaxii 6da bisha lixaad 1999-kii RRA Baydhabo ay qabanaysay, haddaa xasuusatid. Isku sibay isla shaqeynayaan.
Ha Labadan qof way isku xiran yihiinba, sidoo siyaasad ahaan way isku xiran yihiin. Tan labaadna labadooda waxay doorbidaan, fiiri, waxay ku siman yihiin in lagu faano laandheeranimo. Fiir u fiirso, Hawiyoo dhan nin laandheernimo ku faanayo waa Habargidir.
Ha laakiin Ogaadeenkii saas ay u wada shaqaysteen. Haddana markii dambe booskiisi Habargidir ee Mareexaan ay soo geliyeen, dooxada Jubbay sameeyeen, xataa Ogaadeen Dhoobleyay ka gubeen, waana ka sifeeyeen Kismaayo.
Arrintaas marka arrintaasa waxaa ka dambeeya nimankan la yidhaahdo Abgaalka. Abgaalka wuxuu yahay kiyaabaha la yaqaano, kiyaaba Ingiriis mid la yidhaahdaa jirta. Kiyaaba Ingiriis weligaa ma arag.
Kiyaaba Ingiriiska number 1-na wuu qabanaa, number 100-na wuu qabanaa, 100-na waa lagu furaa. Boolka 100-ka ah waa la weynaynaa, wuu furaa. Boolka yarna waa lagu furaa. Kiyaaba Ingiriisaa la yidhaha. Hadda wax inay isbedeleen ma aqaan. Macnaha Hawiye ahaan haddii la yidhaahdo xoogguu soo saaraa marya Habar Gidir, xoogga haddii lasoo saaro hadalkii Abgaalka ay dhegaysanaysaa markii dhagaha lagu soo dhufo, inta kale kaskeeday u soconay. Laakiin magaca Hawiye hadda dagaalka jabka waxa ka soo gaaray Xasan Sheekh Maxamuud Habar Gidiraa ku riday ayada waa hubkii lacagta way ka qaadatay, ma dagaalamaya tiri, aniga Baydhabana ma aadayo, Kismaayona ma aadayo. Asigana hub iyo lacag dhanna way ka daadsadeen. Kiiskaas wuu u hayaa asiga hadda meelay u taalla. Waa waxyaabaha uu hadda u kala bedbedelaayo. Maa salaad loo cunay, barakicinta dhulka waa kiis yaalla waay. Dadkan inta ka hor adoo miisaalinaha ku arkayay dilalka iyo sida loo.